Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dadka na daawanaya iyo marti sharafta qiimaha leh ee halkan ku sugan. Barnaamijkeennan gaarka ah oo noqonaya kii labaad oo aan uga hadlayno arrimo ku saabsan dowrka dhallinyarada ay ka qaadan karaan nabadda geyga Soomaaliya kadib musiibadii xoogga lahayd ee dadka faraha badan ee Soomaaliyeed ay ku dhinteen 14-ka Oktoobar ka dhacda isgoyska Soobe ayuu barnaamijkan ku saabsan yahay, waana qaybtii labaad oo aanu maanta halkan ku falanqeyn doono. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta qiimaha badan ee halkan nagula sugan iyo dhallinyarada barnaamijkan kasoo qayb gashay oo markaasi aan uga mahad celinayno waqtigooda qaaliga ah. Barnaamijka aan halkan isugu nimaanay, akhyaarta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay, waxaa marti inuga ah oo maanta halkan inoo jooga oo dhallinyaradan qiimaha badan ee barnaamijkan kasoo qayb gashay ay su-aalo weydiin doonaan, sidoo kalena ay markaa talooyin iyo fikrado ay la wadaagi doonaan martideenna qaaliga ah halkan nagula sugan. Inta aanu martida aan u gudagelin, mowduuca qaaska ah ee barnaamijkan aan ku falanqeyn doono waxa uu ku saabsan yahay sidey ku wada shaqey karaan, xiriir dhowna ay ku yeelan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda, sida ay dhallinyarada iyo dowladda ay xiriir dhow iyo wada shaqeyn u dhex mari karto, maadaama amnigii iyo nabaddii ay muhiim tahay in labada dhinac ay iska kaashadaan. Sideebay ay u wada shaqey karaan, xiriir dhowna u yeelan doonaan? Mowduucina kaas ayuu ku saabsan yahay ee aanu barnaamijka maanta halkan ku qabanayno. Barnaamijkeena waxaa marti inuga ah oo xagga su-aalaha nooga jawaabi doona oo wax badan nala falanqeyn doona mas-uuliyiinta kale ah Cabdulaahi Axmed Calasow oo loo yaqaano Shiine, oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waa kaaga mahad celinaynaa, Mister Cabdulaahi, sida wanaagsan waqtiga qaaliga aad noogu soo hurtay, barnaamijkana aad noogala qayb gashay. Waa aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa marti inuga ah oo galabta nagala qayb gelaya Maryan Aadan Amiin oo markaasi ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Soo dhawaaw Maryan, adigana waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah ee aad maanta noo soo hurtay, islamarkaana aad jeceshahay in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada qiimaha badan ee halkan fadhiya aad xog iyo macluumaad iyo talooyin iyo dhiirigelinba aad la wadaagto. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijkeena laba qayb ayuu ka koobnaan doonaa. Marka hore su-aalo kooban ayaan weydiin doonaa martida panelka inoo fadhisa, kadibna dhallinyarada ayaan muhiimadda iyo xoogga barnaamijkan siinaynaa, gabdhaha iyo wiilasha halkan noo fadhiya oo iyaguna la wadaagi doona talo iyo su-aalo ay isweydiinayaan oo ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Waa mahadsantihiin waqtigana qaaliga. Mar kale waan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaan ku horeeyo, ugu horeyn waxaan siinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, Mister Cabdulaahi. Barnaamijkeenna waxaan dhahnay oo sidan hordhacaba ku sheegnay, mawduuciisu waxa weeyaan siday u wada shaqeyn karaan dhallinyarada iyo dowladda, xiriir joogto ahna u yeelan karaan. Wada shaqayntaas inta aanu guda gelin, bal marka hore maxay tahay shaqada ka dhexayn karta dhallinyarada iyo dowladda? Shaqa noocee ah ayaa ka dhexayn karta dhallinyarada iyo dowladda?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaan su-aasha u gudagelin, waxaan rabaa dhalinyarada horteeda fadhido inaan u mahad celiyo. Waktiga waa aad iyo aad ayuu qiimo u leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay 14-kii bishii na dhaaftay, bishii hore, bishii ku xigtay, qaraxii Soobe. Dadkii meeshaas ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawamay, Allah u naxariisto. Intii ku dhaawantana Allah caafiyo aan leenahay. Dadkii hantidii iyo wixii ku beelana bedel kheyr qaba Allah siiyo. Intaas kadib, wada shaqaynta ay yeelan karaan dhalinyarada iyo dowladda way fara badan tahay, laakiin udub dhexaad waxaa u ah marka ugu horeyso waxaa dhumay, saa ogtihiin, dowladdii 91-dii ugu dambeysay ee dowladdii militariga ahayd ee waddankan soo gaarsiisay heerkan. Markii meesha ka baxday, waddankii burbur uu galay. Gaabkaas waxaa dhacay in dowlad la-aan muddo 27 sano In ka badan ay ahaatay. Xilligaas ee burburkii dhallinyaradii dhalatay oo aan dowladnimo aan arkin, horta waxaa muhiim ah horta in la fahansiiyo dowladnimada waxay tahay. Taas ayaa horta udub dhexaad u ah. Meelo badanna waa ka sheegay in manhajka waxbarashada lagu daro, taasaa muhiim ah. Qofka markuu wax soo barto, wadaniyad jacaylka iyo dowlad jacaylka in waxbarashada aasaasi looga dhigo oo dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare loogu daro oo maado ka mida laga dhigo. Taas horta waa udub dhexaad, sababtoo ah qofkii wuxuu soo barbaaraa asagoo dowladnimo waxay tahay og. Laakiin markii lagu yidhahdo dowlad saasay tahay, waxaa la yidhahdaa caafimaadka waxaa og oo ka war helo in caafimaad fiican yahay qof xanuunsaday. Qofku hadduusan xanuunsanin, caafimaad wuxuu yahay iyo muhiimaddiisa ma oga. Marka dowladnimo dadkii soo maray ama soo arkay ama ku soo intifaaca og doorka ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay. Marka waxaan rabaa, waxaan udub dhexaad ugu dhigay bal horta in manhajkaas lagu daro in dowladnimada dadka way badan tahay, laakiin taasaan ugu dhigay tiir.
Isla su-aashaas ayaan siinayaa Maryan oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhanka arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha.
Dhammaan waxaan salaamayaa sacaadad wasiir agteyda fadhiyo iyo dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee meesha kasoo qayb gashay iyo bahdan barnaamijka wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalkay sacaadad wasiir siduu u sheegay, horta maado in lagu daro ay ku bartaan caruurta iyo sheekacaannimada. Annaga waa laheen oona soo maray, anna waa soo maray. Maado la dhaho kacaana noogu jiri jirto, juqraafi, taariikh, fiisigiis markii la dhaho maado kacaan la yidhaha, maadadaas way dhunta. Horta waa in la soo celiyo, taas waa koow. Midda kale, dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada. 70% dalkeena waa dhalinyaro, rag iyo gabdhaba ha ahaadaan. Lafdhabarta bulshadana lagama maarmo. Lafdhabarka haddaa ka jabtid, qeybta dambe shaqo ma laha. Qeybta laga shaqeysa la-yahay ee lugaha jiitamayaan waa qeybta dambaan. Aniga aaminsanahay dhalinyarada haddayse dowladda la shaqeeyaan, wax ay qaban karta dowlad ma leh, bilaashay isu babedelayaan. Hadday dhalinyaradaas la shaqeeyaan, afgartaan, fahmaan, isfahmaan, marmar dhalinyarada ayagaa is abaabule, waa wax loo baahan yaan leeyahay. Midda kale, wadankeena waa sida walaalkay u sheegay, wuxuu soo maray muddo 27 sana ah. 7dii sanoo dambe aan baroonaane 20 years oo gab ah. Dhibaatadii dhacday dadkii ku koray oo ku barbaaray ama hal sano jiray markay dhaceysay amaba aan dhalanoo caloosha ku jiray way ogyihiin dowladnimo waxay tahay. Waxay arkayaan dowladihii kale iyo musawirada adduunka iyo qaaraaba tagoo kasoo noqday. Way ogyihiin dowladnimada inay fiican tahay, laakiin jidkay u mari lahaayeen weli ma haayaan. Mana ii sheeg wax xooga aada ugu saaran inay jirto hadda ka hor uma maleynayo. Taasna waa in meesheedaas lala aado oo dhalinyarada laga dhigo mashruuci lagu shaqaysan lahaa oo wadankan lahaa oo bilaa lacagta ahaa. Waa mashruuc diyaarsan oo la dhahayo wadankan idinkaa iskale wax qabsada. Barnaamijyo badan ee dowladihii hore oo kacaanka iyo kuwii ka horreeyayba ayagaa badanaa xornimada naftirkooda dhalinyaraa keentay. Kacaankii qeybo lixaad lay ka qaadan jireen mashruucyo dhalinyarada bis sameyso, sidii qoraalka afka Soomaaliga, sidii dadkii lasoo daadgureynaya ee abaartii dabadheer ee inta laga soo guro meel biyo iyo oon la-aana webiga qarkiisa degmooyin loogu dhisay. Waxaasoo dhan waxay sameynaya dhalinyaray ahaayeen. Waxaa kaloo jiray mashruucyo marka dugsiga sare la dhameeyo dhalinyarada lagu hogaamin jiray oo lagu wacyigelin jiray oo la dhihi jiray gurmadka. Walaalkii waa ila soo maray gurmadka mashaariicda howlaha qaranka. Adoon 2 sano marin shaqana ma helaysid, jaamacadna ma xaroonaysid. Labadaas sano askariyaa tahay, boolis la shaqeey, asluub la shaqeey, nabad sugid la shaqeey, haddaa rabtid militariga caadiga la shaqeey, afarta ciidan ee kala nooca iyo caafimaadkooda la shaqeynaysaa 2 years. 2 sano kadib aa jaamacaddaa rabta apply garaysanay ama shaqa haddaa rabta raadsanay. Mashruucaas 4tii sano oo dambe dowladda hore ay dhaceysa uu hirgalay asagoo fiican oo gurmadka u dambeeya lagu jiro ayaana lagu kala qaxay. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waa xoog caaboon oo in laga faa'iidaysto mudan.
Aada umahadsan tahay Marwa Aamino Maryan, aada umahadsan tahay. Isla su-aal kale ayaan ku raacin doonaa isla Maryan. Labadiinuba waxaa isla qirteen in dhalinyaradu ay yihiin muhiim, isla markaana dowladda iyo dhalinyaradu ay ka dhexayso shaqo fiican oo dhan kasta ah.
Sidee ayay markaas shaqadii go'day, wada shaqayntii dowladdii iyo dhalinyaradii waa ay go'day, burbur baa la galay, dhalinyaradii siyaabo kala duwan ayaa lagu shaqaystay, fikro kala duwan ayaa la kala xambaarsiiyey. Marka sidee hadda dowladdan hadda jirta iyo dhalinyarada waqtigan joogta sidee ku wada shaqayn karaan, xiriir joogtaana ay ku wada samayn karaan?
Way sahlan tahay in hadda way shaqeeyaan dhalinyarada, ayagoo xataa lagu shaqeysan ayagaa kacoo gurmado. Waxaa kuugu dambeeyay oo tusaale kuwa 14-kii Oktoobar wixii dhacay, iyadoon kaca la dhihin, aqaladooda loogu tegin, inay shaatiyadii intay iska siibeen ilaa jidkii go-ay la dhiso ay taagan yihiin, ilaa haddana gurmad aruurinayaan adduunka daafihiisa. Taas keliya ayaa markhaati ka horta dhalinyaradu inay diyaarsan yihiin. Xagga dowladda, xafiiska ani ka socdo ee arrimaha bulshada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, ma dowladihii hore arki jiray mise midda maanta nala joogto? Midda maanta nala joogto in la shaqeeyo, lala shaqeeyay diyaar u tahay in lala shaqeeyo, weliba dhalinyarada la shaqeyso, bulshada la shaqeyso, haweenka la shaqeeyaan, cid walba oo Soomaaliya ay la shaqeeyaan ayay diyaar u tahay. Waana waxa aad arkaysa wacyigelinada iyo howlaha dhacayo hadda idinkaba aad barnaamijkan u alifteen, halkaas kaga dayateen aad dhihi lahaa. Marka Xasan Cali Kheyre wuxuu rabaa in lala shaqeeyo, weliba dhalinyarada xoogooda inay shaqeeyaan u baahan yahay. Annagoo dhanaa diyaar ah. Barnaamijkii waa aragta, shaqo abuur waa soo wadaa, waa soo wadaa. Way sahlanta sida lagu wada shaqeynayo. Barnaamij bilowda haddaa jiro oo shaqasiinta dhalinyarada ah, taas naftirkeeda in la wada shaqeeyo markhaati u tahay. 1000 in lagu bilaabay, kunkii labaad, kunkii saddexaad hadda in la apply gareynayo degmooyinka waa ogtihiin. Maamul goboleedyadana sidaasoo kale ka dhici doontaa insha Allah. Barnaamijkan Qadar keenta hadda, barnaamij dhalinyarada lagu shaqaaleynayo, ilaa 50,000 oo dhalinyaro aa jiro oo maamul goboleedyada aadi doonaan. Ninkii dhalinta yaraa ee jaamiciga ahaa hadduu shaqo helo, hadduu rabo yuu mishaar qaadan, voluntary ku shaqeeyo, hadduu intuu soo kaco haweysto inuu shaqeeyo oo boorso garabka surto, laptopkiisa hore u qaato, niyadana way u dhisanta, meel walboo loo dirna wuu ka shaqeynaya isleeyahay. Waana geesiyaal dhalinyaradeena. Maantana waxa ugu horeeya laga shaqeynaya waa difaaca dalka, sidaan u xorey lahayn. Marka inay diyaar u yihiin 60 arday oo jaamacad ka baxday oon cidna wadin, maalo hore inay tuutiyaal gashteen ee iskool bulisiya tageen, ay dhaheen waa isu soo dhiibnay, mishaarna ma rabna, markhaatiyaa ka ahayd. Dhalinyaradu way diyaarsan yihiin, xiriirka ayagii dowladdana wuu fiican yahay inta hadda aniga aan ka ogahay.
Isla su-aashan, sidee ayay ku wada shaqayn karaan ama wada shaqayn ku dhex mari kartaa? Hadda way jirtaa sida ay maamadu sheegtay, laakiin weli meeshii la rabo ma taagna, waa very weak, waa daciif. Sidee marka ku wada shaqayn karaan, xiriir joogtaan ay ku wada yeelan karaan dhalinyarada iyo dowladdaba?
Xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda iyo dhalinyarada waa sahlan tahay. Waxay soo baahan tahay in dowladda dhexe ee federaalka ah inay istaraatiiji ay la yimaadaan. Dhalinyarada waa see u sheegtay Doctor Maryan, waa udubdhaxaadkii ama aan dhaho waa dadkii hantida noo ahay. Raasimaalka waddanka uu leeyahay waa dhalinyarada. Xaqiiqiyan waxaasoo dhan iyaga raasimaal u ah, dadkii la rabay berri mustaqbalka inay waddankan hantaan, dadka laga rabay inay ka samata bixiyaan maanta cadowga maanta na haysto waa iyaga. Dhalinyaradii SYL oo aan maanta dhalinyarada horteena fadhido aan aqoon ku dhammayn, maanta dad oo wada master ah, oo wada aqoon-yahano ah, oo aqoon walba leh aan maanta haysanaa. Dadkaasoo aan maanta dugsi sare ka bixin is aruursaday waddankii maanta inay badbaadiyaan ayay gaartay. 13-koodii oo cadowga waddanka u haysto inay waddankiina xoreeyaan. Qori maysan qaadin, laakiin waxay sameeyeen saraajiye cad oo shacabkii ay ku kiciyaan. Marka wada shaqaynta dowladda iyo dhalinyarada waxay ku dhalan kartaa, dhalinyaradii waa hadda waa diyaar. Maalintii qaraxana waxay ka dhacay wixii ka dambeeyey, waxaan ka fiirsa TV-gan ka fiirsanayay banaanbixii ka dhacay ee halkan Muqdisho ee laysugu yimid, ee isbartiibada ka dhacay ee laysugu tegay, waxay ahayd in dhalinyarada cududoodii la arko, rabitaankoodii la arko. Laakiin gaabisi dowladda xaggeeda ka yimid waxaan dhihi karaa inay jirto in dhalinyaradaas aan laga faa'iidaysan. Fursaday ahayd, fursadaaseeta waxaa loo baahan yahay milkiyada iyadaa iskale, dhulkan waxaan iyagaa iskale in ay leeyihiin in la tuso. Waxaa la tusi karaa keliya israaji in la sameeyo. Ninkii wax soo barta hadduu arko imtixaan markuu galo oo imtixaankiisa uu ku baaso in shaqo hore uu ka helayo, Waddanka inuu leeyahay u ogaanaya, laakiin ninkii aqoontii soo bartay hadduu intu imtixaan galo wax ku waayo, waxay qasab tahay laba mid inuu yeelo: inuu gurigiis ka fadhiisto ama inuu iska tahriibo. Marka waa shaqaynta ugu horeysa waxay ku imaan kartaa annaga dadkii ahay maamuladii iyo federaalkii inaan la nimaadno istaraatiijiyad dhalinyaradaas lagu habeeyo. Waxaa suurtagal ah sanad walba in 3000 ilaa 4000 arday ay soo baxdo. Shaqo looma heli karo, laakiin ardaygu wuxuu ku qanci karaa ardayga asiga ka horreeyey markuu shaqo helo wuu sugi karaa gaabkaas yaroo jiro, doorkaas yaroo inuu sugto fursadaas yarto dhibkuma ahan. Laakiin 3 sano iyo 4 sano kii ka horreeyey hadduu baaga muddo yahay oo meesha ka fadhiyo, waxa waaye dhalinyaradii qalbijabaa ku dhacaayo, mana helayaan doorkii ama aqoontii ay lahaayeen ama hamigii ay waddanka u qabeen in laga faa'iidaysto, iyagana ay ka faa'iidaystaan.
Dhalinyarada iyo dadweynaha barnaamijkan nagala soo qayb gala ee halkan fadhiyana waan siin doonaa, iyaguna waxay nala wadaagi doonaan su-aalo wixii ay qabaan iyo talooyin iyo macluumaad ku saabsan mowduucan aan ka hadlayno ee ku saabsan sidee ayay wada shaqayn ay ku dhex mari kartaa iskuna xirnaan karaan dhalinyarada iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo laabanayaa martida, agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha, Maryan Aadan Amiin. Dhalinyarada inta badan, dhalinyarada Muqdisho ha ahaato, kuwa Soomaaliyeed ha ahaato, intooda badan waxay aaminsan yihiin in dowladda wixii ay ku lahaayeen aysan ka haysan. Ha noqoto fikri ayaga iska dhaadhiciyeen oo aan sax ahayn ama ha noqdo mid sax ah. Marka ma aaminsan tahay in dhalinyarada weli ay haysato dhibaatooyin xagga fikirka ah, taasoo keeni karta in ay ka baaqsadaan inay shaqooyinkii muhiimka u ahaa dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya ay qabsoomi weyso?
Horta annaga Soomaali ahaan kor markaan dhalinyarada dhigto hoos, Soomaali ahaan horta waxaan aaminsannahay dowladdu inay tahay dowlad gaara. Dowladda horta waa dadka. Dadaan dad meelaysa joogin dowlad loomaba sameeyo. Dhalinyaradana dadkaas ayay waxay ka yihiin 70%. Dowladdu waa ii sheeg hay-adahaas aad aragtay ee shaqeynayo, ra-iisul wasaaraha, wasiiradiisa, madaxweynaha, golaha baarlamaanka iyo wixii lamid ah. Inta u shaqeysana waa in tirsan oo shaqaale yar oo aniga aan ka mid ahay, oo maanta xataa waxba lagu darin sanadkan u dambeeyey, oo markay u bataan 5000 meelahaas iyo wax yara. Dowladdu ma aha intaas. Marka dowladdu waa dadkii iyo dalkii. Hadday dowladdu hagaagto, dalkanu hagaago, dadkuna waa hagaagayan. Kowna dadkay ka bilaabataa sheeko. Marka dowladdu wax nooma qabato haddaan dhaho Farmaajo hebel ma dhoofinin, lagu ka jabay ayaan Xasan Kheyre saas ma yeelin, habaraa bariisla, wiilaa dhimanayo xudunta iyadoo kasoo jeeda la dhalay, dowladdu wax uma qaban ma aha. Dadka inay wax u qabtaan la rabo waa dhalinyarada. Koow dhalinyarada ayagaa dadka ugu badan. Marka dowladdii waxay ku socotaa jid toosan, waana dadkaa aragto habeeni maalin ordaayo tuutaha gashan. Ani waxaan qabaa dowladda ma yeesha inta la dhaafo, maxaan yeelnaa, hala dhaho, hala tashto oo dhalinyaradu ha tashato, mashruucyaha habeesato, in siyaasad cad hala timaado. Markii siyaasaddaas cad wax laga qabo waayo, eedda way wada lahaa karaan dadka meesha joogay hal iyo laba iyo saddexda ah, laakiin ayagii naftirkooda aaba dadkii kamida maanta. Marka ma eedi karna dowladda ay tiri haddaa ilmihii hadda aan dowladda baranay, hadda aan sheegayn dhalinyaradii, haddaan dowladdu saas ma yeesho raadiyaasha iyo telefishinada ka dhahno, waa wax weyn oo jiro, waad ogtahay, weliba gobolka Banaadir ha u badnaadee. Ayagu waxay leeyihin dowladda saas ma yeesho. Dowlad way yeelaya. Dowladda waxay yeelaysaa wixii adi aa u geysato oo cad. Annaga wax badan kama rabna inay dhaqaalo badan haysana ma jir, way ogyihiin dhalinyarada naftirkooda. War mawduucaasaan wadanaa, wadankaan rabnaa inaan difaacno, wadankaan rabnaa inaan ka sameyno mashruucyo beeris, wadankaan rabnaa inaan waxbarasho baahsan gaarsiino, wadankaan rabnaa inaan caafimaadkiisa control. Cidda dhahdee laga diiday halkaas soo dhig maanta. Laakiin dowladda ma yeesho waxay noqonay kulli maa mishaar wada helno, kulli maa guryo qurqurxoon wada seex, mana dhaceyso. Wadan faqiiraan ka dhalanay oo Soomaaliya la dhaho, wadan ku yaal geeska Afrikaan ka dhalanay, wadan lagu eeganayo burburka iyo dhibaatada oo galay oo dariskiisa xataa ay niyada col kala yihiin aan ka dhalanay. Intaan dowladda u samirno, maxaan qabanaa aan dhahno. Asalaamu calaykum.
Aada mahadsan tahay, Maryan Aadan Amiin.
Wasiir Cabdulaahi Axmed Cali Sow Shiine ayaan su-aasha ugu dambeysay dhankayga siin doonaa, kadibna martida halkan fadhisa ayaan ku wareejin doonaa si ay su-aalo u weydiiyaan, talooyin ay noola wadaartaan. Wasiir Cabdulaahi, waxaan isla waafaqsannahay Soomaalida inteeda badan in cududeedu ugu xooga badan ay tahay dhalinyarada, 70% waa dhalinyaro. Sawir noocee ah ayaa imaanaya ama masawir noocee ayaa imaanaya haddii 70% dhalinyaradaas ah ay dowladdii taageeraan ama dowladdii la shaqeeyaan? Masawir noocee ah ayaan sawiro karnaa oo aan heli karnaa?
Dhalinyarada waa ubadaxaadkii ama dadkeenna. 70%-ka aad sheegaysa, haddii 30% ay dowladda taageeraan, waa muhiim. Dowladdii dowladday noqotay, waana soconaysaa, waana shaqaynaysaa. Wada shaqaynta keliya ma ahan qofka inuu dowladda ka mid noqdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo istaago. Dhallinyaradii dowr ayaa saaran, waajib ayaa lagu leeyahay, dowladdiina waajib ayaa lagu leeyahay. Qof walba waajibka lagu leeyahay hadduu ka soo baxo sida saxda ah, wax waa dhaqaaqayaan. Dhallinyaradii waajibka lagu leeyahay haddaan ka bilaabo, dalkan aa u dhalateen xil ayaa idinka saaran, waajib ayaa idinka saaran ilaaladiisa, inuu waddanku kobco, dhaqaalihiisa ay kobcaan, in waddanka cadowga kusoo hajoomay in la difaaco. Intaasoo dhan dhallinyarada waajib ka saaran waayo, mid diiniyeed iyo mid dalbo. Haddii la yidhaahdo 6000 oo shaqaalaha ee rayidka ah iyo dadka madaxda ah dowladnimada ha loo daayo, ishana ha laga fiiriyo, waxaa meesha ka baxaayo dowladnimadii inay istaagto. Mar alla markay istaagi rabtoba, haddii la yidhaahdo waa saas, inay sii kuftay noqonaysaa. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan usoo qaato, qof walbo wuxuu ka soo jeedaa qoys, hooyo, aabbo. Haddii waalidkaa ama ay gaboob yihiin ama shaqada ay ku adkaato, aad tirahda mas-uuliyadda aabbo uu saaran yahay ama hooya saaran tahay, aad iska fariisato, ka waran? Waa maya. Waajib waxaa ku saaran, hadduu wiil yahayna inuu u kaalmeeyo, hadday gabar tahayna inay u kaalmeyso gurigaas, adeegiisa, hoysiisii, maamulkiisa. Dowladnimo lagu sheegaya marka waa noocaas. Dowladnimo lagu sheegaayo waxay kasoo bilaabataa qoys, waxay gashaa qabiil, waxay noqotaa qaran. Waa heer heer, waa hadba heer. Marka haddii qofba qofka kale uu ku dhaafo, wax hagaagaa male. Taas waa tii laga rab dhalinyarada laga rabay, waajib saarnaay. Waajibka saaran dowladdu maxay tahay? In ay la timaado qorsho dhallinyaradan lagu shaqaaleynayo. Dhallinyaradoo dhan ma ahan, qorsho inay la timaado, qaar in la jiheeyo. Badda waxaan leenahay aragteen 3333 dhirarkeeda ay tahay, in la sameeyo mashaariic kalluumaysi, in la isugu aadiyo 50 50 dhalinyaro ah oo wax soo baratay, inta la isku aadiyo dooman loo sameeyo, shabaqya loo sameeyo, wax la sameeyo, barnaamijka inta la tababaro, la yidhaahdo wax soo saarka aad soo saarataan idinka waxaa leedihi 70%, 30-kana annagaa iskale, ilaa maalgelin annagaa soomaan dowladda ah, inay wax la yimaadaan. Halkaas la yidhaahdo doomankooda la siiyo, shabaqyadooda la siiyo, kalluunka ay keenaan ciddii ka gadan laheedna loo diyaariyo. Qorshahaas waxaa laga rabaa inay dowladda ay keensato, inay iyada la timaado. Waa mid basiirka, midka ugu yar, waa simbalka ugu yar waaye. Ma ahan in xafiisya la isku wada taxo oo kulligood dadka dhan ay shaqaalo wada dowlad ay noqdaan. In inta beera la sameeyo, barnaamijkaas beeraha kale dadka in lagu hago, ganacsiya yar in la sameeyo, ganacsiya yar oo soo korayso. Maxaa ku filan qofka aneeto inuu maanta uu meel yar carwo furtaan shan qofood oo kale? Maxaa ku filan? Intaasaa ku filan in dowladda barnaamijka ay raadiso adduumaad iyo dad badan nagu xiriiro oo aan maanta aan barnaamijka u geyno, waxaana la qaban kara inta badan. In marka waxaa la rabaa qorshahaas in ay dowladda keento. Agaasimahana kulleyba waa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha inta la geeyo qorshahaasoo habaysan dhalinyarada in loogu faa'iideeyo.
Mahadsan yahay Wasiir Cabdulaahi Axmed Cali Sooshiine oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Barnaamijkeena dooda ah ayaan qeybta dadweynaha ayaan gelaynaa. Mowduuca inaan laga bixino waa jeclaan lahaa: sidee ku wada shaqayn karaan, xiriirna uu ku dhex mari karaa dowladda iyo dhallinyarada?
Mawduucan waa inuu intaas ku saabsanaadaa oo aan wasiirka la weydiinin wax ka baxsan mawduuca, oo aan agaasimaha la weydiinin wax ka baxsan mawduuca, ee aan mawduuca ku jirno. Waa mahadsantihiin. Qofka ugu horeeya ayaan siin doonaa. Haye, soo dhawow, magacaaga ku bilow adigoo istaagaya.
Barakaat. Marka hore dhammaan marti sharafta waan salaamaya iyo maamada iyo wasiirkaba. Marka xigta magacii waa Naciima Weys Ciise. Horta xiriirka sidee wada shaqeyn karaan dhalinyarada iyo dowladda markii la dhaho, marka hore waa inay imaadaa is-aaminaad horta dowladda iyo dhalinyarada ka dhexeysa. Maanta haddii aan is aaminsanahay anagoo dhalinyarada iyo dowladda, waan wada shaqeyn karnaa. Iyo sidoo kale hadday jiraan xarumo aan ku wada xiriiri karno. Maanta haddii aan aniga go'aansado inaan dowladda aan la shaqeeyo, waxa marka hore ay igu soo dhacayo waa meel aan kala xiriiro oo aan dowladdii aan ku wada shaqeyno. Marka ma jirtaa xarumo aan dowladdii kala xiriirno, aan kala shaqeyno? Maamada weydiina su-aashaas.
Bismillah, magacayga waa Xaawo Aadan Yare. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiintaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal ee maamada ka dhawaajisay oo ahaa dhalinyarada mashruuc ha keensadaan. Dhalinyarada ani waxay ila tahay inaysan mashruuc keensan karin. Qof asagoo bajaaj iska bixila oo bilaa camala ma keensan kara mashruuc, oo xitaa meeshay fadhiisan lahaayeen oo isu ku tasho lahaayeen xataa aan iska bixi karin halka doolar lagu galaayo. Taas waxaa ka qurux badnaa lahayd inay dowladda shaqo abuur samayso oo dhalinyarada la shaqaaleysiiyo, aniga ra'yi ahaanteyda. Ha tan kale oo xagga amniga ee dowladda ha lala shaqeeyo. Ani dhalinyarada inay shaqeyso way jeceshahay oo way fiicnaa lahayd in la isla shaqeeyo, laakiinse qof amnigiisa cid sugaysa la arkin oo asagii cabsanaya ma shaqeyn karo. Ani markaa maanta dowladda la soo shaqeeyo oo meelaha istaago oo la arko, caawa gurigeygaan ku noqonaya, ilaalinaya oo nafteeda mas-uuliyaddeeda haya, Ilaahay ka sokow amniyaa la rabaa. Mid kaloo saddexaad rabaa inaan ka hadlo oo ay dhahday maamada, waxaa la shaqaaleysiiyey 1000 dhalinyaro oo degmooyinka dhan laga soo qoray. Aniga degmada aan deganahay kuma arkin wax shaqaale dowladda ay qaadanayso iyo wax degmada laga wacay oo xataa ay soo diiwaan gelinaya maan arkin. Boondheeraan deganahay. Wasiirka wax su-aalan weydiinayo waa maamul goboleedyada waa ammaanaya.
Haddaan runta la isku sheegin, wax qarsoo wax soconaya male. Maahan taageerin indhaha kaato. Su-aasha waxay tahay, marwadu waxay tiri waxa ra-iisul wasaare Kheyre xafiiskiisa wuxuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dhalinyarada. Dhalinyarada sidee oo la shaqeyn kartaa? Su-aasha waxay tahay, sidee ku ogaanaysaan dhalinyarada rabta in lala shaqeeyo iyo inaan lala shaqeyn? Waayo dhalinyarada waxaan soo marray jiif oo jaq rag la dhaho, waxaan soo marray rag fadhi ku dhereg. Dhalinyarada rabta in lala shaqeeyo ma inta hoteelada inta sawirta sawirka iska qaado, gacmaha taagto, degmada beri lagu soo dhajiyaaba? Waa maya. Waa in wiilka Boondheere degan, wiilka suuqa xoolaha degan, wiilka degan Yaaqshid, waa in laga soo talageliyaa. Laakiin haddii lagu koobo inta xafiisyada ka agdhow, waxay noqonaysaa anaa ku yiri, anaana yeelay sheekadu. Taladu waxay tahay, taladaan usoo jeedina waxay tahay ra-iisul wasaare Kheyre iyo xafiiska dadweynaha. Xafiiska horta waxa ay tiri aan is aamino. Waddadii baa iga xiratay, duruuf baad iga gashay, si isku aaminaynaa? Sidee isku aaminaynaa? Waddadii sooba oon dhaawac iyo dhallinyaradii meydka ay ku noqotay baa inta timaada xaggana Banaadirna ka xiraysaa, intana ka xiraysaa. Waa sax, madaxweyne, ra-iisul wasaareyga tahay, ii nabadgal, hayga dhima, ul amrigayga baa tahay, laakiinse ii samee bil axsaan wax yar. Hooyada Madiina Banakaare ka timaada u fududay inay Madiina carruurta suuqa u geysa qudaartii. Taas talada kaloo raacsan waxay tahay, dhallinyarada shalay isdhiibtay ee 60-ka ee 100-ka ah, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inaysan ahayn kuwa hoteelada tagay ee sawirka galay ee suudka soo xirtay ee ra-iisul wasaaraha ku agwareegaysan. Waa inta meelaha joogta ee cid ka neefisa weyday, ee cid ka hadasho weyday, ee timaada ee askarinimo dhiibatay. Ayagu ma samayn karaan kuwan dhallinyaradan kale ee hoteelada joogta ee dhahay kacdoon baan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay. Ma samayn karaan. Hal mid inta suudka iska dhiga qori garabka gashan kara ma jiro. Runta isku sheegno, nin inta suudkiisa dhiga oo prime ministerka ra-iisul wasaarihiisa kasoo agtaga qori soo xiran karo maanta ra-iisul wasaare Kheyr waardiyen karo, wallaahi wuu isugu jira, laakiin anigu waa awoodaa, I can. Marka taladeedu waxay tahaa su-aasha wax dowladdii Xasan Maxamuud waana ku qaldanayna madaxweynaha soo qaato. Waxaa la dhihi, waxaa lagu eedeyn jiray inta ku agureegeysan baa yaa xabbarsheeda malabka iska dhuuqda. Ha la fasaxo gacmaha, ha laga weynaado hoteelada, dhalinyarada ha loo madax baneeyo siyaasadeeda. Yaa siyaasadda lagu garin hadday kacdoon tahay dhalinyarada ilaa suuqa xoolaha xafiisyaha laga fura la sii daayo, ha la fasaxo. Waa mahadsantihiin. Haddii aan wax qalad yar waa xamaadaysanaya, ka raali noqdo.
Anigoo ah magacayga Yuusuf Cabdinuur Ibraahim, kuna magac dheer Duceysane, waxaan jeclaan lahay Maadaama aad waqtiga noo kulaalayo, waxaan jeclaan lahaa laba arrin inaan ka hadlo. Okay, labada arrin midna waa su-aal, midna waa talo. Okay, midda talada xaggeeda aadaa, wixii su-aala waqti maadaama uu yahay jawaabta ay ugu gaabanaysa. Okay, talo ahaan waxaan u bixin lahay, waxaynu leenahay qof kasta oo meeshan joogo hooyo aabbo uu leeyahay, hooyo aabbo oo qof kasta oo 20 jir oo maanta joogo at least ugu yaraan shan qof markay iskugu imaato, afar ka mid ama saddex ka mid ah dadkii dowladda usoo halgamay ka tirsan yihiin. For example, saddexdii ka mid ah, laba ka mid ah haddii hooyada aabbahooda ay caadi u nabad qabaan, mid ka mid ah dagaaladii 7-7 iyo intii dowladda loosoo dagaal halgamayay ee waxyaabo kusoo gaartay, maadaama ay kusoo gaartay qofkaasoo dhibaataysan markaa ujeedid oo magaalada aa ku arkaysid oo waxna daryeel uusan haysanin, ma kula tahay adiga xayi oo lixdaada lixaad qabo in aad dagaal furanta aad ka qayb geli kartid? Sababtoo ah qofkii kaa horeeyay xuquuqdiisa dhulka taalo way kugu adkaanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa qofka askariga ah oo maanta dowladda ka tirsan markuu dagaalamo xuquuqdiisa haddii lixdiisa lixaad wax ka mid uu ku waayo, in sidii hore mishaarkiisa uu qaato aan jeclaan lahaa. Taasaan ka.
Talada ugu horeysa waxaan siinayaa mas-uuliyiinta dowladda. Talada labaadna waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarada. Talada koowaad waxay tahay dhalinyarada waxay u baahan yihiin yacni tarbiya ruuxiyan in la siiyo, yacni si oo mataqaanaa isdhiibis ay ku jirto, ay raalli ay ka yihiin ayaga ay u shaqeeyaan, ay idinla shaqeeyaan. Yacni gurigana waa in laga soo tarbiyeeyo. Waxyaabaha adduunka ugu badan yacni oo juhdiga la geliyo waa dhalinyarada. Wadanka Shiinaha haddaan tusaale usoo qaadano, dhalinyarada ma jirto waxbarasho loo diro yacni oo keligood iska bax la dhahayo. Xataa dhaqankooda waa la ilaaliyaa, dad ilaaliyo aa lagu dabadaraa si uu dhaqanka uga lumin. Yacni tarbiye islaami ah oo ruuxi ah inay siiyaan dowladda, waqti badan ay ku bixiyaan, maadaama ay yihiin lafdhabarti ummaddan. Dhalinyaradana waxaan usoo jeedinayaa, yacni adinkaa amalkii ummaddan ah ama rajadii ummaddan adinkaa ah. Yani Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadkii ugu horeeyey oo taageer waxay ahaayeen dhalinyaro. Quraysh waa aragteen meeshay iska istaagtay nebiga. Waxaa ku jiray Xamza, waxaa ku jiray Zayd oo ahaa yani tarjumaan Alqur'aan, Usaama oo hogaaminayay kibaaru saxaaba, Abubakar iyo Cumar uu hogaaminayay, wuxuu ahaa jeish. Usaama markuu baxo, yani uu dagaalka aado, ma soo laaban jirin ilaa isagoo guulaystay ayuu imaan jiray. Dhalinyarada marka inaad yani iska saartaan fikradda ah waxaad tihiin madaxdii berri. No, madaxdii berri ma tihidiin, hataa tahay yani madaxdii maanta tahay, lianno maanta aad jaanis haysataa oo dhalinyaro tahay, waqtigaada fursad fiicanaad haysataa. Reer inaadan lahaynaa laga yaaba, mas-uuliyad badan kuma saarno. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad aaba noqoto, caruurtaada kula yeelanayso, xaaskaada kula yeelanayo waqtigaaga. Yacni iska dharacsiya inaad adinka tihiin rajada ummatan, horena u socdan leeyahay.
Maxamed waa mahadsan yahay, si dareen leh ayuu u hadlay. Kolleyba waa filayaa wixii talooyin ah in maaragtay ay gaari doonaan cid kastoo aad u dirtay, lana qaadan doono. Maamada ay su-aalaha inta badan ku socdeen, Maamo Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maama, waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobto inta su-aalaha talooyinka aad ka gudubto.
Maqribna woona hayaa, si lagu fasixi doona maaqaan. Waa mahadsantihiin horta. Dadku qaarna ciilay qabaan moogta, dadka qaarna caadi waa. Marka horta ninba fikirkiisoo hadlaa, saan dhihi lahayna wuu yiri wiilkeyga. Waa run in ii sheeg magaaladii kala xirxiran tahay, waa run in meelo isu marmaroo badan ay jirin, waa run xaafadaha qaar inay badgo'san yihiin. Waxaasoo dhan waa laga shaqeynaa, hawshoodana waa lagu jiraa. Raalli noqo. 60-kan isxilqaanta ee meesha gashay, kuwo lamidoo badan oo boqolaala waa rabnaa inay meesha tagaan si loo waayo xariif suud qabo oo meelaha ku ordaayo. Waa ku aniga kugula jiraa fikirkaas, weli waa kasoo horjeedaa. Ayaan dhaweedoo la dhihi jiray 30% haweenka waa maqli jirtay. Anigu dadka diidanaan ku jiray. Waxaa yidhi 30% intaa ku ordaysin maana wax baratiin, shaqo yaroo xataa boqolana maa raadsatiin aan gabdhaha kula tali jiray. Mar dambaan waxaan arkay in ayagiiba wax loo ogoleen. Markaas waraa 30% waa runay ahayd. Hadda waa run suud in qaar qabaan aysan shaqo ku laheen, in dowladda la taageero xataa ayna dhex ordaayeen ayaga naftirkooda. Taas ma ku dhihi karo ma jirto, way jirtaa, ma badna, laakiin way iska baabi'i doontaa ilaa annaga wadaniyannimadeena aan soo celino oo annagii aan ka adkaano gruubkaas, waxba nooma hagaagayaan. Midda kale, gabadhayda ii sheeg, Boondheeraa deganahay tiri. Boondheera 58 qofood aa laga shaqaaleeyay doorka hore.
Daraad shalay ma daraadna 58 qofood aa aqoonsiyadooda farta laga saara oo labaad. Anaa taas og, degmooyin gobolka Banaadir waa loo qeybiyey kunkaas, wixii kusoo hagaagaa la kala siiyey. Ha noqoto, waa dhici kartaa dad garab garab wax lagu geeyo iyo dad meesha inta tageen wax soo waaye iyo, laakiin way dhacdaa arrintaas. Inay dhici jirinayna ka fiican tahay inay maanta dhacdo. Waana kula tagaa Boondheer, kaagamana haraya hadalkaas. Boondheer adoo degan, midda kale waa baqay ma dhihi kartidbo. Boondheer xarunta dowladda waa. Boondheer adoo degan waa inaa aad shaqo soo raadsatid, waa inaa noo imaatid. Gabadhayda kale adareysyada dowladda lagala xiriiro. Dowladda waxay leedahay meelo badan oo lagala xiriiro. Anaa kula jooga hadda. Waxaa loo xirta ii dhiibo wara. Jawaabna iga sug weliba haddaa iweysa dhegta isoo qabo. Madashaan oo kale waa kula hadlay, maala hiblaa isla hadalnay, ballanaa ii dhigtay, waa ku waayay maama xataa isoo arrimaha bulshada anaa qaabilsan. Eedda Xasan in loo wadi lahay maanta anaa qaadayo, xafiiskiisa ka socdo. Waxaan rabaa keliya inaa geesiyaal noqotiin, wallaahi inaan waxba la weyneynin. Intaan ka darnaan joogno ayadoo Xamar la isu gudbi lahay, Shangaani oo burburto, inta hoobiyo loogu soo ridaay oo dabaqyo laga dhisaayo hadda dhex deganahay ani. Ma ay jiri jirin 4 sano ka hor. 4 sano ka hor ma jirin, bahaladaa geli jiray, tuugadaa ku qaraabo jirtay. Maantana dabaqyo inta laga dhisaa 6 bilood haddaada dhiibin horumariskeeda aada saas fooda u saari karin. Marka way jirtaa, annagana waxaan isu ilaalinayna baqdina heesuwa wiil adoo kale isku keen qarxinaayo. Wiilashaas inaa wacyigelisiin waa la rabaa. Abshirow, asalaamu calaykum.
Gabagabadii ayaan joognaa. Wasiirka ayaan siin doonaa 30 ilbiriqsi. Wasiir Cabdulaahi Axmed Cali Sooshiine, maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta fariin oo aad u diraysaa si kooban?
Waxaan ka mahad celinayaa fikirka wanaagsan iyo saliimka iyo su-aalaha ay dhallinyaradana weydiiyeen. Waa ku mahadsan yihiin, xaq ayay u leeyihiin. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo dhallinyarada ila fadhido iyo kuwa maqan. Waddankan waa ka soo gudbay marxalad adag. Maalinba wuxuu soo joogaa heer, heerkii aan rabnay weli ma gaarin. Waxaan ku gaari karnaana waxay tahay iskaashi. Qof kasta oo annaga naga mid ah ama dhallinyarada ah, hadduu doorkiisa ka istaago oo barnaamij alla barnaamijkii ku habboon, waddankan waxaa waaye waa kala qaybsan yahay. Waxaa la soo maray dagaalo sokeeye, waa laga soo gudbay waxaasoo dhan. Hadda waddada maanta aan fadhino waa ogtihiin inay xirnaan jirtay 6 sano ka hor, maantana waa furan tahay. Waa isbeddelka socday ka mid tahay. Qof kasta oo dhalinyaro ah marka waxaa laga rabaa wax alla wuxuu qaban karo inuusan dhihin ninkii noqday ama askarigii noqday duruufaa haysato, waxbaa galay. Waa run, waajibka dowladda laga raba in aysan dayacin waayo. Hadda wasaaradda difaaca barnaamijka hadda ugu dambeeyey ay meel maris, askarigii ku dhaawacmo iyo kii ku dhinto xaqiisa inuu qaadanayo uu soconayo waa qoran tahay. Marka in nin qof walba uusan niyadda iska jebinina. Hadda fiiri, tusaale ahaan markaan idhaahdo dowladdii waxaa ninkii ay ku biiray ama ciidan noqday wax waa qaban waaye. War kan maanta Liibiya ku xiran ee magafaha uu haysto oo maanta 10,000 ay ku baxday oo guriga ama booska loo gaday ama qarash lagu bixiyey, horta kaas ba fiiri. Waxaa la yidhahdaa, mogtahay, mar alla markaa fiirisa ninka kaa sarreeyo, kan kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Waxaa ku soo baxayo in aad mustawaha aa haysato, in aad alxamdulillah tiraahdo oo Ilaahay aad ku xamdiso. Maanta caafimaad haysatiin, waxaa idinka maqan waa uma shaqo, waa la gaaraa. Laakiin maxaa lagu gaaraa? Waddanka cadowga haysato, waddanka cadowga sida looga qaadi lahay maskixiyan iyo caqli iyo xoog in qof walba uu istaago. Intaasaa noo muhiimsan. Waxaa diris nale 90 malyan dad ah, 90 malyan iyo 12 milyan oo maanta kala socota waay. War waddankaanayto dadkii beri la rabay in waddanka u istaaga idinka waay. War dadkan 90-ka milyan ee dariska nale ah hadday waddankan kusoo fatahaan, waddanka dhibaato waay. Waxaa la rabaa siyaasaddii dadkaasayta aan diris ula ahaan lahayn, siyaasaddii aan ula macaamil lahayn, cadowga aan iskaga qaban lahayn, qof walba inuu ka fikiro. Dowladda keliga door ma saarno. Aad aa umahadsantihiin.
Horta waa mahadsantihiin bahda barnaamijka, dhalinyaradana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan isweydaarsanana waa sheeko loo baahan yahay inay maanta dhacdo. Waa iswareysanayna, waana isbaranaynay, wax fiicanaan kasoo baxay insha Allah. Talooyinkiina waa qaadanaynaa. Su-aalaha noo dhiibteen jawaabta yaray aan idinka siina idinkuma filno, jawaabo waaweyna ayadana ka keenayna insha Allah. Maxaa yeelay qofka waxaa ii sheeg dhalinyarada ka guuxaayo haddaa ogaatid uu afkiisa kasoo bixiyo, waa inaad jawaab waafiyo u heshid oo asaga anficeyso.
Wixii yaraayo isdifaac ahay ani aan sheegay waa ka bixaysay, mid waaweynaan taas kasoo diyaaran. Inta su-aalaha ay warsateen kulli waa diyaariyey, waana hordhigaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre haddii Ilaahay yiraah, waana wada xiriirinaa. Intaas markaan ka baxo, waqtina wuuna hayaa, waxaan rabaa hees yar oon jeclahay inaan ku dhufto oo dhalinyarada ku saabsan. Waa dhegaystaa moobeelka iigu dubta. Hadda dhalinyaro maahay, laakiin aniga ilmahey kulli dhalinyaro leenahay, waa cuslaada maahay, waa isla egnahay. Waxaan rabaa heestaa maqlo mar walba inaan dhegaysto, aan jecla inaan kisto qac ka siiyo. Shalay dhalinyarooy, hooy hooy hooy, dhalinyarooy, dhalinyaro, shalay dhaaf wixii dhacay, maantuu dhisma rabaa dalkeenna, ku dhiirada si aan dhabaha nolosha saageen u dhaafno. Dhalinyarooy, hooy hooy hooy, dhalinyarooy, dhalinyaro. Taasna waana waaye, wax alla wixii dhacay intaa ilowno, aan isu soo guurno, intaa isu soo guurno. Halkan jid ma anfacayo dowladda, suuqa xoola anaa u socdo, aan meel walba isla degno, aan dadka isla basaasno, wixii wax duugaya aan isla fiirino, aan wada shaqeyno hoos iyo korbo, saasuu waddan ku dhismi karaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan tahay Maryan. Guud ahaana barnaamijkeeni galabta halkan aan isugu nimaanay intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta halkan inoo fadhiisa oo ugu horeeyo Cabdulaahi Axmed Cali Sowshiine oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad barnaamijka nogala qayb gasheen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyarada qiimaha badan ee maanta halkan isugu yimid. Idinkuna waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Barnaamijkii waa naga intaa. Tan iyo barnaamij kan lamid intaynu dib u kulmi doono, dhammaantan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.